Maanta waxaan ku suganahay webiga Niilka Cad oo ku yaala caasimadda Jubba ee dalka South Sudan. Waxaad arki kartaan webigan inuu yahay mid aad u baaxad weyn oo inta cabirka iyo masaafada uu isu jiro gebi ahaanba webiyadii aan ku arki jirnay dalalka Bariga Afrika ee Soomaaliya iyo Kenya uu ka baaxad weyn yahay. Webigan waxa uu ka soo bilowdaa, sidana loo sheegay, dalka Uganda, wuxuu sii maraa South Sudan ilaa uu ka gaaro dalka Suudan. Caasimadda Khartuum ayay isaga daraan webiga Niilka Buluugga ah oo ah webiyaha ugu baaxadda weyn caalamka, kaasoo ka soo bilowda dalka Itoobiya. Waxa uu sii maraa webiga Niilka Buluugga ah, Etoobiya ayuu kasoo bilowdaa, waxuuna sii maraa South Sudan ayuu maraa, kadibna waxa uu tagaa oo si toosa uu wax soo saar badan iyo khayraad badan iyo dhaqaalo badan uu soo geliyaa dalka Masar. Waana sababaha xiisadaha siyaasadeed ee soo laalaabtay ee uga dhexayso dalalka Etoobiya, Masar iyo Suudaan. Halkan waxyaabaha casriga ah ee aad ku arkaysa inta aad soo booqatay ama aad joogto waxaa ka mid ah doontan sida casriga loo qalabeeyey oo dadka dalxiisayaasha laga kireeyo. Halkan agteeda waxaa ku yaalla hotel ama lodge weyn oo loogu talagalay dadku in ay ku damaashaadaan, nasniin iyo waqtina ay ku qaataan. Doontan waa mid casri ah oo mashiino leh. Dadku waxa ay ku raacaan lacag u dhaxaysa $300, $400 saacaddii ama labadii saacadood, iyadoo ay qaadi karto dad gaaraya ilaa 30 qof, 40 qof oo qayb koro iyo qayb hoose isugu jirta. Tani waxay ku tusaysaa in dadkani ay ka faa'iidaysteen nidaam ganacsi oo dalxiis ahna ay u sameeyeen halkan aan ku suganahay hadda ee Jubba ah, oo wax soo saar dhaqaale iyo mid ganacsi oo dalxiis intaba halkan uu ka soo galo. Doomahani waxay u shaqeeyaan qaab cafeteria ah ama qaab hotel iyo goob makhaayad oo kale ah. Dadka waxaa loo saarayaa qaybtaa kore cuntadooda iyo wax kasta iyo agab kasta ay u baahan yihiin, iyaga oo saacado ku qaadanaya oo ku soo dul wareegaya webiga Niil ama Niilka Cad ee mara caasimaddan Jubba ee dalka South Sudan. Waxaan ku suganahay bartamaha doon casri ah oo dul taagan webigan Cad oo ku yaala caasimadda Jubba dalka South Sudan. Doontani waxay leedahay nidaam qurux badan oo dalxiis oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha. Kuwani waa sameecado loogu talagalay in dadku ay heese iyo music ka dhegaystaan. Qaybtan kore waxaa ku yaala cafeteria loogu talagalay dadku inay ka cabaan noocyada kala duwan ee cabitaanada iyo cunooyinka oo loogu diyaarinayo inta aysan gudaha webigan Cad aysan u dhaqaaqin si ay dalxiis usoo sameeyaan. Waxaad arki kartaan kani inuu yahay miiskii loogu talagalay in laga bixiyo cunooyinka iyo cabitaanada. Halkan waxaan arki karnaa inay ku yaalaan kuraastii loogu talagalay in lagu fadhiisto. Tani waa doon weyn oo aad baaxaddeedu ay u sarrayso. Halkan waxaa ku taalla doon kale oo yar oo middan ka yar oo loogu talagalay dadka aanan awoodin middan weyn inay qaataan, qaab dhismeedkeeduna uu baaxad weyn yahay, kharashka ku baxayana uu badnaan karo. Halkan waxaan arki karnaa inay tahay tani doon kale. Iyada laftirkeedu dad badan ayay qaadaa, si qurux badanna way u diyaarsan tahay. Matooro waaweyn xawaarahooda iyo socodkooda uu sarreeyana way ku xiran yihiin. Waa nidaam dalxiis oo qurux badan oo dadka South Sudan ay uga faa'iidaysteen in ay dalxiisayaasha ajaanibta ee halkan soo booqda ay ku soo dhoweeyaan. Tani waa meel qurux badan oo inta aadan soo booqan ka hor Jubbadu ay si kale kuula muuqan karto, laakiin marka aad timaado aad arki karto caasimad qurux badan oo runtii si qurux badan loo diyaariyey, dalxiisayaashuna si jawi degan oo qurux badan ay halkan ugu qaadan karaan. Ku soo dhowaada caasimadda Jubba ee dalka South Sudan. Hadda waxaan soo fuulnay qaybta sare ee doontan dalxiiska ah ee hoteeladan Jubba caasimadda South Sudan lagu diyaariyey. Waa meel qurux badan oo runtii marka aad soo booqato aad dareemayso in viewgan uu yahay mid nasasho oo aad u damaashaad fiican. Halkan waa meel runtii cajiib ah, dalxiisayaashuna ay ka heli doonaan hadday soo booqdaan. Maxaa ku diyaarsan halkaas? Waxaa ku diyaarsan miiskii loogu talagalay cunnada, cabitaanada, makhaayadda, wax kasta oo dadku ay damaashaad ahaan u qaadanayaan. Doontani keliya maaha mid halkan taagnaanaysa, waa mid dhaqaaqaysa oo loogu talagalay inay socoto oo ay gasho webiga gudihiisa ilaa dadku ay ka soo qaataan waqti deganaansho iyo dalxiis qurux badan. Sameecadihii baa u saaran, cuntadii baa u saaran, cabitaanadii baa u saaran. Waxay saaraan karaan inta saacadood ay kireystaan. Waxaa naloo sheegay in lagu kireeyo $300, $400 saacaddii, labadii saacadood, laakiin tani waa qiimo macquula marka la fiiriyo, sababtoo ah dad ka badan 40 qof ilaa 50 qof ayaa halkan hal mar wada raaci kara oo tiima. Qofkiiba waxaa kusoo aadi karta lacag yar oo khidmad yar oo uu iska bixinayo, waxayna heli karaan adeeg dhammaystiran oo isugu jira sawirro, cunto, cabitaano iyo jawi qurux badan oo halkan ay kusoo qaataan. Annaga nooma suurtogelin inaan kiraysano doontan oo aanu ku dul safarno webiga Niilka Cad Ee ku yaala Jubba, South Sudan, midkaas oo runtii aad u baaxad weyn. Webiyaashii aan ku arki jiray intaan joogay waddamada Kenya iyo Soomaaliya runtii aaday uga baaxad yaraayeen marka la fiiriyo cabirka iyo masaafada webigu uu isu jiro, haddii la fiiriyo dhinacan ilaa dhinacaas. Tani waa runtii waa mid kutusaysa kala duwanaanshaha u dhexeeya webiga loo yaqaano Niilka Cad iyo webiyadii aan ku arki jirnay waddamada kale ee Bariga Afrika ay ka mid yihiin Kenya iyo Soomaaliya. Halkan waa meel aad la ashqaraarayso runtii marka aad soo booqato, quruxdeedana aad la yaabayso. Ku soo dhowaada caasimadda Jubba ee dalka South Sudan. Hadda waxaan soo fuulnay qaybta sare ee doontan dalxiiska ah ee hoteeladan Jubba, caasimadda South Sudan lagu diyaariyey. Waa meel qurux badan oo runtii marka aad soo booqato aad dareemayso in viewgani uu yahay mid nasasho oo aad u damaashaad fiican. Halkan waa meel runtii cajiib ah, dalxiisayaashuna ay ka heli doonaan hadday soo booqdaan. Maxaa ku diyaarsan halkaas? Waxaa ku diyaarsan miiskii loogu talagalay cunnada, cabitaanada, makhaayadda, wax kasta oo dadku ay damaashaad ahaan u qaadanayaan. Doontani keliya maaha mid halkan taagnaanaysa, waa mid dhaqaaqaysa oo loogu talagalay inay socoto oo ay gasho webiga gudihiisa ilaa dadku ay ka soo qaataan waqti deganaansho iyo dalxiis qurux badan. Sameecadihii baa u saaran, cuntadii baa u saaran, cabitaanadii baa u saaran. Waxay saaraan karaan inta saacadood ay kireystaan. Waxaa naloo sheegay in lagu kireeyo $300, $400 saacaddii, labadii saacadood, laakiin tani waa qiimo macquula marka la fiiriyo, sababtoo ah dad ka badan 40 qof ilaa 50 qof ayaa halkan hal mar wada raaci kara oo tiima. Qofkiiba waxaa ku soo aadi karta lacag yar oo khidmad yar oo uu iska bixinayo. Waxayna heli karaan adeeg dhammaystiran oo isugu jira sawirro, cunto, cabitaano iyo jawi qurux badan oo halkan ay ku soo qaataan. Annaga nooma suurtogelin inaan kiraysano doontan oo aanu ku dul safarno webiga Niilka Cad ee ku yaala Jubba, South Sudan, midkaas oo runtii aad u baaxad weyn. Webiyaashii aan ku arki jiray intaan joogay waddamada Kenya iyo Soomaaliya runtii aaday uga baaxad yaraayeen marka la fiiriyo cabirka iyo masaafada webigu uu isu jiro, haddii la fiiriyo dhinacan ilaa dhinacaas. Tani waa runtii waa mid kutusaysa kala duwanaanshaha u dhexeeya webiga loo yaqaano Niilka Cad iyo webiyadii aan ku arki jirnay waddamada kale ee Bariga Afrika ay ka mid yihiin Kenya iyo Soomaaliya. Halkan waa meel aad la ashqaraarayso runtii marka aad soo booqato, quruxdeedana aad la yaabayso. Ku soo dhowaada caasimadda Jubba ee dalka South Sudan.